Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu xumahay dagaaladaas ka soo lalaabanayo gobolka Mudug, meelo ka mid ah magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa dega dad waalaah. Sanadka hore markaan ku jiray socdaalkii nabadda ayaan soo maray. Waa dad wada degan, wada deganaa qarniyo. Waxaan ugu baaqayaa dadkaas waalaha in la joojiyo dagaalkaas. Waxaan joognaa 2016, waa sanadkii aan ka bixi lahayn dagaalada oo aan geli lahayn nabadda oo aan ka shaqayn lahayn nabadda. Waxaan ugu baaqayaa labada madaxweyne ee maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdikariin Guuleed, iyo siyaasiyiinta mudanayaasha aqalka sare ee hadda la doortay ee labada maamul, salaadiinta, boqorada iyo simada, inay u istaagaan sidii loo joojin lahaa dagaalkaas. Aan isku naxariisanno, Ilaahay ha noo naxariistee. Waxaan aniga ballan qaadaya, hadduu la yidhaahdo, inaan tegi doono Gaalkacyo, waan ka shaqayn doono, waan la shaqayn doono waalaha dega magaaladaas si nabad ay u helaan.